Raggii waxa weeye soo dhoweeyey ee waxa weeye hilibka u qalay ee waxa weeye sooriyeeyey bay ka dhex toosay raggani. Waa la soo dhoweeyey. 30kii nin ee waxa weeye soo dhoweeyey, 30kiina waa la cunay. Waxa weeye meesha ay keeneen. Marka waxaan u sheegaynaa Ogaadeen Cagdheeray, waxa weeye Amxaaradan aftada ka gelaysaan joojiya oo soo bareera oo sida ragga waxa weeye qori soo qaata oo halkan kaalaya. Aniga afxabasha igu barooranina Al-Shabaab baana soo weerartay, argagixiso. Waxa weeye dadkana waa dadkii reer baadiye ahayd la dagaalamaya. Weli Arab dagaalka uma dhamma, Arab muu iman, waa jifo yaroo Samana la idhahdaa meesha ka dagaalamaysay. Hadduu dagaalka Arab soo galana waxa weeye dee yowmalqiyaamihii buu noqonayaa, yowmalqiyaamihii. Hadda ma fahanti? Marka Cagdheeray iska waxa weeye waxaa loo isadkayna joojiya, meydkiina sheega imsaa laydinka dilay. 82 nin baa iminka la sheegayaa. Dhaawacii bay xataa ka yaaceen, raggii dhaawaca ahaa ayay kaynta kaga yaaceen oo imika waraabaha cunaya meydkoodii. Ma fahanti?
Waa garta.
Marka waxaan idiin sheegayaa nimankaasi sheekada yare argagixisada ee ay doonayaan inay dadka ku shaambadeeyaan oo ay Amxaarada usoo kaxaystaan, waxa weeye waa laydinku fahmay baanu leenahay.
Halkaa iga yar dhiib, halkaa iga yar dhiib.
Itoobiyana way ogtahay filmadan Cabdi Iley uu waxa weeye ku qadhaabsan jiray, argagixisaa soo gashay iyo argagixisaana soo weerartay. Waa filmadii Cabdi Iley waxa weeye waa Amxaarada kusoo kaxaysan jiray. Sheekadii baanay wadaan nimankana, waana dhaqankooda mar walba Amxaarada ay soo kaxaystaan. Ninkii Muuse Aaye la odhan jiray ayaa nimankan hore uga gebiyey oo uu hore u sheegay. Waxa weeye niman yahow buu ihi labada shilleen iskiin jeeb iskuu geeyey. Markaa nimankani waa nimankaa weeye.
Waa isniin soo koob markaa, soo ururi, soo.
Haa, mee waxaan ku soo ururinaya, annagu dagaal diyaar baanu unay, waanu joognaa, idinkaanu idin sugaynaa. Dee soo socda baanu idin leenahay, soo socda, Liyu Booliskiina soo kaxaysta, Amxaarada haddaad doontaan soo kaxaysta, annagu waanu joognaa. Niyow markii horena reer baadiyaa idila dagaalamayay, dad reer miyiya, iminkana annagaa dagaalka soo gelayna oo Araba oo waxa weeye ka bari ka imanaya ee waxa weeye Cabdalla Arab waa imanayaa, ka galbeed joogay Arab waa imanayaa, ka Barsuug Arab ee dhagaxla jooga waa imanayaa, ka waxa koonfur jooga ee waxa weeye Bakool jooga ee Ligse ee Arab waa imanayaa. Dee waynu is arkaynaa marka hore jiifka kula dagaalamayay aad iyo aad.
Waay. Waa mahadsantahay. Bal iyagaan siin doonaa kadibna
Waa dhakhtarkii baa joogaa mawlidu iyo bal
Waay, bal waay sii raaci waay, iyagana laba qof baan siin doonaa markaa sida.
Horta aad ba dhammaantiin salaamay.
Waa idin soo dhibaya qoladaas, waa idin soo dhibaya qolada daaradoo dhibaya sida ha.
Miidgal, miidgal.
Warbixinta aad hayso iyo xogta sii daa dhaawaca.
Horta warbixin fara badan baan hayaa. Horta warbixinta koowaad aan ku siinaya waxay tahay maanta deegaankii ugu dambeeyey lagu dagaalamayay deegaanka Dacwaley buu ahaa oo dagaalka ugu adag uu ka dhacay.
Waa garta.
Nimankan Liyu Booliska la yidhaahdo horta meydkoodu maanta waa kuwa dee wada diidaya ee inay qirtaan diidaya. Meydkooda anigu tirakoobkiisiina waanu haynaa, inta ka dhimatayna waanu haynaa, inta ka dhaawacaana waanu haynaa.
Waa garta.
Nimankaa meydkooda iyo dhaawacooda marka la isku daro 112 buu noqday. Nimankan Arab, weliba Arab odhan maayo, nimanka Samane dee xasuuq bay geysteen aan la odhan karin dad baa la xasuuqaya. Waxaan anigu ma jiirar bay leeyihiin, garan maayo dadkani siday wax u galayeen.
Waa garta.
Dhimashada nimankaas soo gaadhay ee xaqiiqada ay waxa weeye 84 nin oo dhimasho ah. Saddex mar dambe lasoo helay oo cagaf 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 cagafyadii markii hore ay islahaayeen deegaanada xadbeeleedka beenta ugu sameeya laga soo ag qaaday oo markii ugu dambeysay ee makhribadii lagu cibaadaystay.
Markaa DJ ma waxay ma hal meel bay dadku ku wada dhinteen?
Ilaa maya, dhowr aag oo kala duwan baa lagu dhintay, waa saddex aag oo kala duwan. Aagaga qaar dagaalku yaraa, laakiin aagga uu dagaalku ugu adkaa Dacwaley buu ahaa, ay isku heleen nimanka ciidamada Samane iyo ciidamada beelweynta Ogaadeen. Anigu de New Police odhan maayo, de waa ciidamo shaar beeleed xidha weeyaan. Inaderow markaa nimanka maanta horta dhaawaca Baligubadle af intii hore soo gaadhay wuxuu ahaa 12 nin oo dhaawaca oo maxaabiisa oo dadka ugu badan lugahay kaga dhacaysa xabaddu. Nimanku maadaama ay aada u cagadhadheer yihiin lugahay kaga dhacaysay, iyagoo dhaawaca la keenay dhakhtarka oo lugaha badanka ay
xabaddu markaa lugahay doonaysa baad leedahay.
Lugahay doonanaysa. Anigu waxyaabaha xitaa dagaalkan dagaalkii ugu yaabka badnaa ayaan arkay buu ahaa.
Astaghfirullah.
Markaa horta mawlidu maanta mucjisa dhacday, niman cagadhaadheer oo ordaya oo ay xabadda dagaalku xabaddu lugaha kaga dhacaysa horta meesha dhakhtarka la keenay.
Qaar ay boodada isaga talowday, qaar kale markii dambena waxaa laga daba keenay sagaal nin, 21 nin oo dhaawaca maanta Berigubadla yaalo maxaabiista.
Waa garta.
81 ninna way ka dhinteen. Waxaa kale oo meesha taalla in deegaankii lagu dagaalamayay ay haatan gacanta ku hayaan ciidamadii Samane ee hore u joogay iyo ciidamo kale oo isgarabsanaya. Nimanka waxaa laga hayaa cagafyadii ay islahaayeen waddada ku baneeya.
Ah, Mawlida Mawlid saar, Mawlida Mawlid saar laa.
Bal mute saar ninkaa.
Mawlid saar.
Bal mute saar.
Haye.
Horta waxyaabaha lala yaabay waxaa ka mid ah nimanka xitaa wax kale iska daaya, cagafyadii kaxaysan kari waayey ayaa doonaya maanta in halka dadka uga horbatayaan. Waxyaabaha imika aan maqlaya waxaa ka mid ah sirdoon baa idin dhegeysanaya. Inaadarow, haddii ay dowladda Amxaarada noqoto, afka aad kula hadashaan afkiisii baanu kula hadlaynaa, afka aad kula hadashaan afkiisii baanu kula hadlaynaa. Isaaq andinachu baanu leenahay. Hawd and Reserve Area way ka go'aysaa dhulka la yidhaahdo dowlad deegaanka. Hawd and Reserve Area ismaamul gaaray noqonaysaa. Qorshaheedii baa socda, waxeedii baa socda.
Maamulkay ilaan Somaliland waa dowlad gaar eh maamul.
Inaadeer, waxay hoos tegaysaa federaalka, federal government of Ethiopia hoos tegaysaa.
Waa garta.
Xaqna
Markaa dir ahaan baa
Inaadeer, dir ahaan bay xaq ugu leeyihiin, deegaan ahaan bay xaq ugu leeyihiin. Markii horeba sharci darraa lagu raaciyey dowlad deegaanka. Nimankan waxay u socdaan oo dhan baanu arkaynaa. Waa niman la xidhiidha, waa arrimo la xidhiidha dagaalada bariga ka socda, arrimo kale oo la xidhiidha maadaama nimankan xaggii Oromada laga soo cadaadinayo, Oromadii dhul badan ka qabsatay, inay qabsadaan deegaano badan oo ay Saaqu leeyihiin, laakiin kuma dhacaano, ma qabsan karayaan. Maantana waa is arkeen. Tamar dambe oo nimankaasi ay dagaal kusoo qaadaanna kuma jirto. Meesha waxaa taalla Hawd and Reserve Area. Dir oo dhan baa isbahaysatay, Dir oo dhan baa baxaysa, Dir oo dhanna maanta waxay isu bahaysatay inay state gaara noqdaan oo federaalka government oo federaalka hoos tagta. Waxaana arrimaha ka shaqeynaya dad u dhuun daloola arrimaha federaalka. Haddaad Etoobiyaan kula hadli jirteen oo odhan jirteen ina Godana nool, ina Godana dhowr iyo toban sano ka hor buu dhintay. Cagdheeray, waxba ma maqashaan. Ina Godanaha aad ku qaylinaysaa dhowr iyo toban sano ka hor buu dhintay. Nimanka ku gumaadaya waa nimanka deegaankooda aad kusoo doonatay. Niman lasoo doondoontana maaha nimankani. Nimankaa maanta naarta kaa Marka waxaan kusoo koobaya mawlida, waxaan kusoo koobaya.
Waayo, soo kufi soo Meel su'aal anigu waan ku weydiinaya.
Haye, ku soco.
Raggan kale waan siinaya iyagana. Dagaalkan ma la odhan karaa Somaliland lafteeda way ka dambaysaa oo qaab qabiil bay uga dambaysaa? Maadaama adigu tiri ogaadeenba dagaaladii kale bariga ayay ku shaqa leeyihiin sida.
Inaad horta mid baa kuu sheegaya. Horta Somaliland waa dowlad gaara. Sidaynu ognahay, heshiisyo waaweyn baa dhex maray dowladda federaalka Ethiopia iyo Somaliland.
Ethiopia ka mid tahay Dowlad deegaanka ka mid ah, sax, aad iyo aad.
Dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiyana maanta waa wada hadleen. Awaamirna dowladda yara taagta daran maanta waa siiyeen. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ka hadlay, mudane Cabdalla Sandheere, waa u sheegay inay arrimaha faraha kala baxaan. Dowladda federaalkana waa la hadleen, waana u sheegeen inaanay shacabkaasi ahayn dad Al-Shabaaba, ay yihiin dad naftoodii difaacayo duulaan lagu yahay. Markaa niyo anigu waxaan hadalka kusoo koobaya, Mawlidow, Somalilandna kama dambayso. Dadka deegaankaasi iyagaa isdifaacaya, iyagaa awoodeeda haya, iyagaa taagteeda haya. Waayo maanta dee ninka iga soo horjeeda ee ila dagaalamaya Liyu Booliska wuxuu sitaa qori akeya. Inanka Arabka ah ee deegaanka ka dagaalamayana dhishii ku sitaa. Sacaboole sacaboole dhasho weeye Cagdheertu. Midh qoriya ma hayaan, xitaa looma fasixi karo, ma awood ma haystaan inay qoriga gaari saartaan.
Waayo ninka hubka usoo dejiya waxaa laygu yidhi waa nin guulanaa oo Araba usoo hubka Ethiopia oo dhan soo dejiyaba dowlad deegaanka.
Dee ayaan waxaan markaa eeg haa waniga kulaba dee inaad isuma dhigmi karaan. Waa sacabooli oo kuwa maanta qoryaha ka yaacaya. Sawiradii ugu qosolka badnaa ee maanta malidu arko waxay ahaayeen laba nin oo waxyaabihii ugu qosolka badnaa ee dagaalka maanta ka bartayba waa niman ul lagu ilaalinayo.
Soo dhigda, soo
Soo dhig markaa, soo dhig.
Marka hadalka waxaan kusoo koobaya, Mawlidow, haddii.
Mawlidow, dhegeyso horta. Waad maqashay horta, codku ma yahay agsan yahay?
Ma waa okay, ha, waa okay, ha.
Horta in adeerow dadku way iska qosli karaan. Ul haddii la isku ilaaliyo iyo haddii bahalkii dee waxyaaba maaragtay fiiri.
Dadku haddayba wax dhib yar ku qoslayaan, weligood ma guulaystaan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Halkaa waxaad Soomaaliya ku aragtaan oo aad aragtaan Gata Oromia Republic. Waayahay, haddaan kasoo sheergareeyey sawirkuu sheegayaan ku tusayaa. Bal halkaa hadda eega, ciwaankiigaan gelayaa anoo soo share idhi, shareka ugu soo sarreeyu noqon doona waa kuwa. Halkaa maxaa kugu qoran? Qosol ina qoslo, ina qoslayo. Halkaa maxaa kugu qoran? Bal dheedka fiiri.
Waa page, kan waa page kale, Ibrahim, waa reebe.
Dee pagekoodii waa kan, isaga waa kana, fiiri, waa kaasa pagekiisaas haddaan raaco oo aad
Wax beena buu sitaa dee Mawlido.
Share baan soo idhi, halkaa maxaa
War wax beena buu sitaa waxaan
Ogaadeen baa lagu
Waayahay, iisug marka, jug marka, waayahay, caddayntaan la imanaya kaadi marka.
Diidka ma duushaa moogta sawirkaa.
Waayahay, pagekiisi baan ku dhuftay. Okay, Soomaali waan ka baxnay, pagekiisi baan ku dhufanay halkaa marka, halkaasi ka imanaya marka fiiri, aniga mi hadda pagekiisi ku jira.
Areedhe, war Mawlid, ogaadeen yaana
Pageka
Pageka dhexdiisa naga tus. Mayrox.
Waayahay, pageka.